Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladeedka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin degdeg ah oo kasoo kordhaya maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ah laamaha ammaanka ama ciidamada booliska, weliba kuwa sida gaarka ah u tababaran, ayaa gacanta kusoo dhigay kaabalaadarkii weynaa, kaas oo weliba ka tirsanaa shabakad isku xidhiidhsan oo ka jirta gudaha magaalada Lascaanood. Haddaba maxay tahay shabakadaas? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba sawirada kaabalaadarkaas ama laadarkaas ku saabsan. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaraysay iyadana dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, dilkii ka dhacay maalinkii dhoweeto, kaas oo lagu dilay 10 qof oo gacan ku dhiglayaala, welibana ka tirsanaa ururka Arsenal. Bal iyagana iyo Qaramada Midoobeyna warbixinteeda waan idinla wadaagi doonaa, halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay culimada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa si toosa u taageeray welibana u garab istaagay go'aankii geesinimada lahaa ee dorhaato ay qaadatay ama ay qaateen madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba go'aankaas iyo culimadaba waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada, waa maalin Jimco ah, yaan la ilaawin in salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaad badisaan, welibana aad ka faa'iidaysataan. Hal saac ayaa ku jirta oo ducada la aqbalo, waa salaada casar iyo salaada makhrib inta u dhaxaysa. Anna hayga ilaawina inaad 100,000 oo subscribe aad gaadhsiisaan. Aynu u gudagalna haddaba ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay kaabalaadarkii u weynaa ama laadarkii u weynaa ee ay magaaladu ay ka seexan weyday. Ciidamada qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa gacanta kusoo dhigay eedaysane Axmed Maxamed Geele ina Hadiye Yaasiin, 21 jir ah, kaas oo dhac iyo tuugo ka geystay qaar ka mid ah hoteelada waaweyn ee gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay ciidanku ku raad joogaan qaar ka mid ah shabakadaas tuugada ku shaqaysta, kuwaas oo dhowaan gacanta lagu soo dhigi doono intii kale ee ka hadhsan. Cid kasta oo falalkaas lagu soo qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda sharciga ee maamulka SSC Khaatumo. Sawirka halkan idinka muuqday ama hadeerto sawirka halkan idinka muuqda waa Master Axmed, waana kaabalaadarkii u weynaa shabakadda ka dhisan gudaha magaalada Laascaanood, taas oo shacabka jeef iyo joogba u diiday. Arrinta cajiibka ah ee weliba la yaabka leh waxa weeye xaafadihii markay nag ka dhigeen oo ay dhammeeyeen, hoteeladii waaweynaa ayay u daateen. Waayo xaafadaha isla markiiba hawshoodu way soo afjarmaysaa. Howlgalka ay dhowr habeen ku qaadaan, habeenka dambe shaxda waa inay bedelaan. Ugu dambeyn waxay bilaabeen inay hoteelada waaweyn ay u daataan. Hase ahaatee hoteeladu ma aha sida xaafadahoo kale, mise ma aha sida guriga Dalxa oo kale, waxaa ku xidhan CC camera. Ugu dambeyn sawirada kaamirada ayaa qabatay, ciidamada booliska ayaa loo geeyey, way ka howlgaleen laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka iyo shacabka iyo booliska oo iskaashanaya, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waxa uu sheegay rag kale oo jabaabiira oo ka tirsan isla shabakadda uu guddoomiyaha u yahay ama hogaamiyaha uu u yahay, kuwaas oo iyaguna qayb ka mida magaalada ku jira, hase ahaatee hal meel ama hal xafiis ay isugu yimaadaan, halkaas oo shaxda lagu dejiyo. Caawa daanta la gelayo mama dareemin, ma Excontrol, ma Bisha Cas, ma Yagoori Caratay, ma Farxaskule, ma gol. Macnaha shaxdaa la dejinayaa waa xafiiska shaxda lagu dejiyo ee weliba ay ka duulaan. Isku soo wada duuduub, intii kalena.
Ciidamadu way ku raad joogaan, waxayna ballan ku qaadeen inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, welibana la horkeeni doono maxkamadda cadaaladda. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Qaramada Midoobay ayaa iyaduna af ka furatay. War ilaa nimaan balaaye arag ayaa yiri balaayaan arkay. Waxa ay ku doodayaan sidee loo dilay ama loo toogtay 10 qof oo ku xidhnaa xabsiga weyn gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ku eedeysnaa dil toogasho ah. Markaan idin leeyahay dalkan lagama rabo ama laba rabo wanaagiisa, horumarkiisa iyo inay nabadgelyo iyo xasilooni ay ka dhalato, markaan idin leeyahay waad ila yaabtaan. Waxay ku leeyihiin see loo dilaa, waa gacan ku dhiglayaal, cadaymihii baa la hayaa, dadkii uu dilay iyagaa qirtay, afkooda ku qirtay. Waxay ku leeyihiin inaad dishaan ma aheene, inaad xanaanaysaan oo aad xabsiga aad ku haysaan oo aad ku korisaan weeye. Talow iyagu ma diinteenna suuban ayay inooga roon yihiin? Waayo nabadgelyadeenna, xasiloonideenna diinta ayaa laynoogu sheegay. Qofkii qof dila ha la dilo, taasoo ah qisaas, welibana dhibaatadu ay ku soo afjarmayso. Isku soo wada duuduub, af labadii bay yeedheen hay-ad ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay, taas oo weliba u qaabilsan xuquuqul insaanka waxa ay ku sheegaan, ayaa waxay sheegtay inay khalad ahayd in 10-kaa qof hal mar la wada toogto. Haddaa waayahee, miyaa la sii daaya? Dad kale iyo falal kale iyo dembiye kale ha geystaane, miyaa la sii daaya? Imise qof baa dileen? Kow maaha, laba maaha, markhaatiyaal ayaa wax walba la hor keenay maxkamadda. Isku soo wada duuduub, innaga waxba inagama gelin Qaramada Midoobay iyo ayaydeed iyo waxoodaba. Hase ahaatee innaga halka danteenna, amnigeenna, horumarkeenna halka uu ku jiro waynu naqaanaa. 10 bay ka cabaadayaan mahaane, 100 ayaa tiirka la taagaya wallaah oo la tooganaya, waa haddii ay danteenna iyo xasiloonideenna iyo horumarkeenna ay ku jirto. Aynu halkaa kaga gudubno, usoo laabanno culimada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Maanta salaadii Jimcaha masaajidadu way isqabsadeen, isku hal khudbad, isku hal fariimo ayaa laga soo wada saaray, taas oo lagu taageeray maamulka go'aankii, qaraarkii geesinimada lahaa ee maalinimadii doraata ahayd ee madaxda maamulku ay qaateen. Go'aankaas oo ahaa inaan wax hub ah aan lala dhex mari karin total gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii ay bateen labadii qof ee isyara afdhaafaba in la isugu jawaabo xabad, taas oo xal loo arkay in dhammaan laga mamnuuco in gudaha lala dhex maro hub. Qofkii ciidana furintiisa iyo salintiisa iyo halkiisa ha ku ekaado, qofkii shacabna gurigaaga dhiga qorigaaga, xaaladdu markay cakiranto oo dagaalku bilowdana la soo bax, horaa lagaa qaadaya, furinta ayaa lagaa geynaya. Culimmadu way taageereen, wayna soo dhoweeyeen. Bulshada shacabkana waxay ku amreen inay u hoggaansamaan amarka dowladooda. Weliba sidaas ayay nabaddu iyo xasiloonadu ay ku jirtaa, in hubka layska dhigo, waayo hubku haddii uu bato dhimashada iyo fitnada iyo wax walba ayaa badanaya. Isku soo wada duuduub, shacabka gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, waxaa lagu baaqay inay u hoggaansamaan amarka dowladooda, kaas oo ah inaan wax huba aan lala dhex mari karin gudaha magaalada Laascaanood. Ciddii amarkaa jibisa ama diida ama weliba ka dhaga adeegtana hadda tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Meesha sharci, qaanuun, kala dambeyn, nidaam, maxkamad, ciidamo boolis, kuwa amni, kuwa sirdoon, kuwa xasilin ayaa ka jira. Tallaabada ku habboon weliba dembiga u galay ayaa lagu qaadaya, wax intaa dheeriya lagu qaadi maayo. Haddaad la soo gaadhay, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa inaad 100,000 oo subscribe aad gaadhsiisaan. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaan illah.